Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad u salaamantihiin akhyaarta qiimaha badan meel kastood joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa khayr iyo nabadqab meel kastood iga daawanaysaan. Waxaynu ku sugannahay degmada Maxamuud Haybe oo ka tirsan degmooyinka caasimadda Hargeysa. Halkaa waxaa ka soo muuqata madarasad islaamiya oo markasta oo ciyaalku ay wax ku bartaan. Marka waddadan baynu soo maraynaa, waxaynu insha Allah aynu gaadhi doonnaa ilaa iyo dooxa meel ku dhow baan insha Allah gaadhi doonnaa, innagoo intaa balse eegi doonnaa isbeddelka ku yimi xaafadda iyo waddadan ka timaada dhanka iyo suuqa oo ah waddo halbowlo u ah isu socodka magaalada iyo xaafaddanba. Halkan aynu hadda maraynaa waxa weeye meel u dhow waaxdii Maxamuud Haybe ee degmada Maxamuud Haybe xafiiskeedii oo hadda la dhisayo, fartana lagu hayo oo la samayn doono. Waynu sii mari doonaa. Waa salaad hore, dadku waxay tegayaan goobihii shaqada ayay ku socdaan. Jawigu waa uu degan yahay, cadceeddu hadda ayay soo baxday, waxay ku dhowdahay 7:10. Cadceeddu aad uma kulula. Ardaydu waxay ku socdaan iskuulladoodii ayay ku socdaan. Marka haddii aynu hore u sii soconno, waxaynu gaadhi doonnaa oo halkaa inooga soo muuqdaa degmadii Maxamuud Haybe oo farta lagu hayo oo la dhisayo. Dhammaan degmooyinkii oo dhan xafiisyadii dib baa loo cusboonaysiiyey oo dib baa loo dhisay. Dhismihii qadiimiga ahaa ee berigii hore ay lahaayeen waa laga dumiyey oo dhismaha qurux badan baa loo dhisay. Shirkadda Doodi Construction Company la yidhaahdo ayaa dhisaysaa degmadan Maxamuud Haybe. Sidoo kale waxaa la dhisay kii Koodbuur, waxaa la bilaabay Axmed Dhagax baa la bilaabay, Axmed Macalin Haaruun baa la bilaabay degmadii xafiiskii cusbaa ay yeelanaysay. Marka waa horumar weyn oo ay ku tallaabsadeen golahan deegaanka ee magaalada Hargeysa oo cusubi. Oo idinka arkaya jaajuurku siduu u qoyan yahay iyo sida loo dhisayo. Haddii Rabbi oggolaado, marka la dhammeeyo ayaan si fiican aynu soo duubi doonaa haddii aa la idhaha muuqaal waafiya. Waddadii baynu dib ugu soo noqonnay. Xagga waddadan hadda gaadhigaasi ka soo baxay haddii aynu u leexanno, waxaa ku yaalla iskuulkii Guryasamo ayaa ku yaalla. Waa iskuul caana, waa dugsi hoose dhexe, laakiin wakhti baynaan u hayn inaynu soo marno oo macnaha wakhtigaa inaga dhacaya dib inaynu noqonno, waddadana aynu ka leexanno ay noqonaysaa. Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa waxay xaadhay dhagaxaantii guryaha hor yaallay, saad arkaysaan, oo waa nadiif. Guri kasta dhagaxaan buu isku xeeray, laakiin caqabad ku ahaa dadka iyo baabuurta iyo isu socodkaba dadweynaha. Dadkuna sidaad arkaysaan caado waxaa soo baxday ah inay guryuhu ay waddada ka soo dhowaadaan, dabadeetana ay isa sii hor dhigaan dhagaxaan fara badan si aanay baabuurta, iyagoo ka qaabsi qaba inay baabuurta soo galaan oo aan raallihaada oo aanay u soo dhowaan guriga. Laakiin taas foolxumay ku keenaysay xashiishka iyo uskagana way qabsanayeen dhagaxaantu. Waa laga wada xaadhay dhammaan degmooyinka magaalada Hargeysa. Meelaha qaar un bay ku harsan yihiin in guryaha dhagaxaan la hordhigo. Gaadhigaas waa gaadhi Noohaa. Gaadhiga inaga sii horeeyana waa shaqaalihii dowladda, wasaarad ka mid ah oo Noohaa. Waad arkaysaan baabuurtii dowladda meesha maraya oo waa xilligii shaqada la tegayey. Noohooyinkuna waa baabuurta waxay ka mid yihiin ugu badan dadweynuhu waddanka ay wataan, maadaama dad badan qaadi karto lagula shaqaysan karo. Baabuurka isna hays weeye, waa shaqaalaha fuula. Sidoo kalena waxaa la isticmaalaa shirkadahan isu socodka bariga iyo galbeedka ee alaabooyinka iyo dadka iyo xamuulka iyo waxaa qaada. Kaalinta Bilkhayr baa la yidhaahdaa. Waa kaalin ugu soo xigta dhanka dooxa marka dooxa lasoo dhaafo, si ay baabuurta shidaalka iyo waxyaabaha ka dhammaada si aanay, maadaama meeshan tahay meel suuqiina ma aha, xaafadna maaha, waa meel dooxii ku dhow, haddii shidaalku ka goosto kale. Deerarkaasoo kale dowladda hoose degmooyinkeedu aad bay ula dagaalameen si aanay waddada u cidhiidhin. Laakiin waxaan filayaa Meelaha qaar baan ololaha aan laga fulin oo laga fulin doonaa meelaha qaar si loo banneeyo waddada si fiican. Dugsigaasi waa dugsigii Future, waa secondary school weeye, wata ardaydu ay ku jiraan. Waddadanna waxay ka soo leexanaysaa saldhigga New Hargeysa bay ka soo leexanaysaa, oo halkii aynu ka nimi ayay soo gaadhaysaa. Waxaan isku daynaa in waddada ka tallowno, oo innagaa waddadii ka tallawnay. Hase ahaatee dhankan gidaarku waa cidhiidhi. Waxaan u tallaabi doonaa dhanka bidix ayaa yaro waafiya, si baabuurtuna gidaarka aanay igu soo cidhiidhin, oon si fiican aan u duubi karayo. Dacalkii koonaha bidix ee waddada ayaan hadda marayaa. Iskuulladii ayay ardaydu tegayaan. Waa arday ka timid dhanka iyo xaafadda New Hargeysa, dooxa shashadiisa. Halkan laftarkeeda waddadu cidhiidhi bay ahayd, waa dhowaan baa la baneeyey oo si fiican baa loo baneeyey, oo waxaa ku yaallay guryo wajahadoodii, dayrarkoodii maca waxaa ku yaallay meelo istoodhaya, wax noocaas oo kale oo laga dumiyey. Guryahaas ayuunbaa hadda deyrarkoodii hore ay u soo galeen, inkastoo waddada ay cidhiidhiyeen haddana laakiin lagama dumin oo dee waa guri dhisan weeye. Basaskaasi waa kuwii suuqa ka imanayey. Basaskaasi waa kuwii suuqa ka imanayey ee dadweynaha soo qaadayey. Broboxya la idhaha labada baabuur eena dhaafay iyo ka saddexaad ee ku xigaba waa brobogosyo magaalada gudaheeda dadka kala qaada oo isla markaba 5 daqiiqo ku geynaya barta aad u baahato. Waxa weeye waa brobogosyo wax ka bedelay isu socodkii magaalada. Qofku markuu shaqo tegayo isla markaba waxay ula cararayaan si yaroo fudud. Meeshan waa meel lagu habeeyo jiinada iyo waxaas oo aan filayaa toornooyinka iyo waxaa lagu sameeyo. Waxaa halkan warehouse weyn ku leh Waxsan Haye meel la yidhaahdo, oo waxay samaysaa waxyaabaha dabiiciga ah, dhirta, xabaasuudda, malabka, waxyaabahaasa lagu sameeyaa. Waxaa gidaarka ku sawiran waxa weeye saliid saytuun weeye, waad arkaysaan, iyo waxyaabahan naturalka dabiiciga ah ee dadku isticmaalaan ee sinjibiisha iyo waxyaabahaas oo kale ayay meeshaas ay samaysaa. Hadda dooxii baynu ku soo dhownahay iyo inagoo muuqaalka bartaa kusoo gebagabayn doonaa. Wakaa dooxii oo nadiifa oo golaha deegaankana cusub ay aad u nadiifiyeen iyo maayarkuba, Ilaahay khayr ha siiye. Inkastoo waddadu ay dhankan ka burbursan tahay, u baahan tahay habayn iyo hagaajin, hase ahaatee haddana alxamdulilah inta lama hayo. Muuqaalka la sheergalay akhyaarta kale. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.